Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ree Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Anigana waxaan ahay Ilfis. Ayaamadan waa la kala mashquulay, hawadaa lagu kala maqnaa, maasha Allah. Caawa waxaa inoo marti ah Sheekh Badbaado. Inaa ila soo dhaweysaana la rabaa si kal iyo laab ah, inkastoona ubaxi guduudnaa aanan u joodin.
Ubax guduudana?
Aa, ubax guduudan, ubax guduudan oo dadka lagu qof la jecel yahay lagu soo dhaweeyo.
Ah, soo ilowda miya?
Haa, maadaama ay ree Ilfisku jecel yihiin.
In lagu soo maxkamadeeya taas.
Dhib male, insha Allah, waa ogola maxkamadeeda.
Ku dhownahay channelkaada. Waa markii ugu horreysay horta aan kasoo muuqanayo.
Ilfis Family.
Laakiin maaha markii ugu horreysay.
Waa marka ugu horreysay aan isla joogno.
Haa.
Ood kasoo muuqanayso.
Xasuustaada khatar waay. Yacni markii ugu horreysay.
Oo aniga adoo isla jirno.
Laakiin keligay.
Waa ku jirtaa, waa ka buuxdaa, weliba waa ka dhoobanta yaanyo camal. Laakiin kow xaajiyaddii xaajiga wada fadhiyo.
Waa markii ugu horreysay.
Haa, maasha Allah. Awal keligiis waa ku aragteen inuu channelkayga ku jiray. Keligii sababo badan ayuu usoo galay, casharuu nooga faa'iideynayay aan u baahnayn oo dadku u baahnaayeen ayuu nooga faa'iideeyo badan. Mar anigoo idinka mashquulay oo idinka maqnaayo, safar yaroo gaaban aaday, sidoo kaleeto uu idiin soo galay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Sidaas ayaa kaliftay inuu keligii soo galay xiliyadaas. Caawo annaga ayaa dalabnay inuu marti noo noqdo, insha Allahu tacaala, xaajigayga.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Adinkuna waa mahadsantihiin. Soo dhawaada Elvis Family Channel familkeeda miyaan dhahnaa?
Haa.
Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
Waa dad barakaysane.
Ahay, marka markii ugu horreysay aan garabkeeda soo fariisanaya waaye.
Waa channelka.
Xaajadii Allah barakay, haa, channelka gudihiisa. Laakiin hore waa uga buuxnay oo dee waanu soo shidshidaynay markii hore.
Laakiin dad badana waxay kusoo dhaheen, gabadha maxaa xaajiyadda u dhahdaa? Ma gabadhayda ama Qaalideyda maa dhahdid?
Maxay ka wadaan? Haddaanu meelaha meeshaan ka imid, qof la qabo lama dhaho gabadheeda.
Masaasa?
Waxay ku leeyihiin gabadha u dhalay guursade qabtaay ay leeyihiin.
Sax.
Marka xaaskayga iyo xaajiyadeeda isku mid sooma? Laakiin xaajiyadeeda maba soo xaji, ma soo xajisa horta?
Abaana, laakiin waa u yara dhowahay.
Waxaa lagu yiri mataqaana. Waxaa lagu yiri mataqaanaa?
Ah, maadaama Adiga raalliye ku ahay xajkii waaba tegaa islay.
Sharafta. Sharafta iyo haybadda waa iyo qadarin baa loo dhahaa.
Xaajiyadeyda waxaa Sax.
Ayaga hadday magac wax kale u fasirteen, laakiin saas waaye ereyga saxdiisa.
Maasha Allah.
Marka oday lacagta le leeyahay xaji hebel baa leeyahay.
Dad comment kusoo qoraya arkay, gabadha xajiyadda ha oran.
Way jiraan xataa meesheeda sandaqadaydana ku arkay qaarkood.
Okay. Meheradaada.
Meherada. Marka mushkilad ma laha, xaaskayga, marwadayda, xaajiyadayda, waxaa un naagtayda.
Baa erey fiican hayn.
Waxuu qalifsan yahay.
Naagtayda.
Laakiin hoos hoosay waa iska caadi, public waa.
Asay labadooda yihiinba.
Waa naagtayda, waxaas iska caadi.
Naagtaydii wuu ku dhigi karaa.
Soo caadi ma dadka hortooda xoogaa fiicanay, soo ma?
Aad.
Marka naagtayda iyo waxaasa fiicanay, marka inta kale waa iska caadi, normal waa kii ku gasho waa gasho.
Ayaga laakiin markay shaha cabayaan waa iska sheekaysanayaan, waa isdhihi karaan.
Ha ha ha.
Waxba dhibaato ma leh.
Aad iyo waxaas iska wax kasta isku dhihi karaan taas.
Maasha Allah, soo dhawow mar labaad.
Waa ku dhowahay Elvis Family Channel, channelka kan anoo yani marwadayda, boqoradayda garab fadhiya inaan kasoo noqdo markii ugu horreysay, caawana igu marti qaado insha Allahu tacaala. Yani waan ku dhowahay, adiguna kusoo dhawo, laftirkaygu iyo amaan kaaga sii horreeya laga yaaba.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabnay caawo inaan halkan su-aalo aan ka weydiino Sheekh Badbaado.
Haye.
Bulshada ay nagu soo badiyeen.
Haye.
Maasha Allah, Sheekh Badbaado, khayr Allah ku siiyo, maadaama caawo marti noo tahay, su-aalo ayaan rabnaa inaan ku weydiino.
Haye.
Qofka waxaad noo sheegtaa bini-aadanka noloshiisa siduu u dhisi karaa, uu u horumarin karaa, uu u quruxsan karaa noloshiisa.
Horta aniga adiga see nolosheena ku dhisan?
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa cashar dheer.
Inkastoo casharkaasaan ka warrami doono, soo Xaggee uga warramina laakiin?
Aad. Channelka cusub baa uga warrami doonaa.
Oo aan u sameynaa arrintaas.
Faaruuq. Waa Faaruuq iyo Fawziyo Family.
Channelkaas booqda insha Allah, dariskana u sheegay iyo dumarka iyo Ha.
Taxano waaye, taxano.
Horta qof walba horta ma jirto qaanuun la yiraahdo qaanuunkaasaa nolosha qofku ku dhisan karaa. Qof baa shaygaa noloshiisa ku dhismi kartaa, qofna kuma dhismi karto. Macnaha qaanuun caama ma jiro oo qof walba saameynaya, laakiin waxaa jirta ajendooyin uu qofku muhiima dadka inta badan iska raacsan yihiin. Marka noloshiisa soo dhisi karaa, wuxuu u dhisi karaa inuu isfahmo. Yani nolosha meeshuu ka leeyahay marka hore waa inuu fahmaa. Haddii meel aadan ka lahayn aad ka qabsatid nolosha, ka war nolol maa dhismaysa?
Maya.
Aad ka qabsatid meel aan lagugu talagelin. Marka waa inaad ka qabsataa noloshaada. Horta waa inaad ogaataa marka koowaad nolosha xaggeed ka leedahay adduunyada tan, meesha ajendahooda xaggee waay, intee ka leedahay nolosha, maxaa ku tooran tahay horta, maxaa qaban ka, macnaha xaggee ka leedahay, laynkaa miyaan leeyahay, ma laynkee ku fayla? Haddaan layn khaldan ku fayshid, dee faylkan ba iskaga jirtaa weligaa. Marka nolosha faylka meeshaad ka leedahay markaad fahamtid baa noloshaada dhisi kartaa. Intaas ku soo gaabina. Marka noloshaada meeshaad yani noloshaada markaad dhisaysa waxa weye markaad fahamtid laynkaad nolosha ka leedahay, booskaad ka leedahay,
Booska aa ka leedahay, halka aad ka degi karto waa inaad ka degto.
Haa, marka dee marka wadiiqada Ilaahay kuu jeclay kuu jeexay aad fahamtid maa noloshaan fahmi kartaa si fiican, insha Allah. Haye.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantaha.
Adigaa mudan oo mudan. Horta hal su'aal aanay ku weydiinaa.
Haye.
Fikradda ah in aad channelkan samaysid maxay tahay? Macnaha ujeedka markaad samaynayso maxaa kala ahayd?
Dantan ka lahaa markaan sameynayey, maasha Allah, channelkan markaan sameynayey laba fikradood baan ku sameeyey.
Haa, yani maxaa u samaysaa? Haye.
Fikrad waa fikrad aan rabo inaan bulshada wax ugu qabto, uun bulshada aniga fikradaha igu jiro iyo khaasatan wixii Ilaahay uu igeliyey, xikmadaha Ilaahay subxaana watacaala uu igu abuuray inaan la wadaaga dadka.
Haye. Xikmadaha. Haye, maasha Allah.
Marka koowaad taasaan u sameeyey. Marka labaadna waxaan u sameeyey aniga shaqsiyan inaanba noloshayda ku dhiso oo noloshayda ku qurxiyo.
Maasha Allah. Aqoon bahaba xataa.
Haa, waayo meeshaan markaad soo gashid waxna way kaa hallaabayaan, waxna way kuu toosayaan.
Fikrad fiican waa. Ku wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo noloshaada caqibad ku ahaa inaadba ka biskootood ka boodo.
Maasha.
Waayo dadka hadda waxaan ku arkayaa kommentiyadoo kaleeto marka la soo qorayo, qof baa ku caynayo, qof baa ku ammaanayo, laba qofaa ku ammaanaysa, kan saddexaad uu ku caynayaa. Yacni awal marka intaanan soo gelin intaanan soo gelin meeshaan, maxaa la dhahaa, YouTube-ka, intaanan media, maxay dhahaan bulshada, social mediaha intaanan soo gelin, yacni qof commenti qaldan qof u qoraayo ama qof caynayo markaan arka madaxa i xanuuni jira, waan xanaaqi jira.
Waxaas waxba ma ogeen. Waa media channel. Media.
Waxaan dhihi jira, waxaan xayawaanba muxuu qofku u caynayaa bini-aadanka, maxaa ka galay, muxuuba u daawanayaa haddayba dhibayso, iska daayaa oran jira.
Muxuu qofka ka rabaa? Shaqadiisa inay tahay ogaata marka dambe.
Marka dambe waxaan ogaaday in la rabo qofkan meeshaan hadduuba soo galay xun iyo sanba inuu dusheeda la imaado uu ku xisaabtamo.
Ku xisaabtamo, haa.
Waayo bulshada dhan ma ku jeclaan kartaa, nacayb iyo jeceyl labadaba waa la kulmaysaa.
La kulmaya wax walba.
Haa, marka waxaa arkaysaa qof ku caynayo ood ammaan ugu bedelayso
Haa, marka marka hore ana ku xisaabtantaa cayda iyo ammaantu inay isku ka mid tahay.
yaad arkaysaa. Haa haa, marka anaad ba imoodaaba inay noloshayda ay ku dhismatay.
Maasha Allah, iyadana waa fikrad fiican. Waayo dad qaar waxaa laga yaabaa markay arkaan comment wax looga sheegayo inuu isxumeeyo.
Aad.
Tobanaankan kale ee wanaagsan ee positive-ka ma fiirinaya, kan khaladka u fiirinaya.
Waama arkaba dad la block saar saasuu yidhi, ha block ku dheji, ha bloogin,
Kan khaldan xitaa wanaagga u bedeli kartaa waqtiyada soo socda.
ha baloogin, ha baloogin. Berri maanta hadduu aflagaado iyo cay soo qoray iyo xumaan, berri wanaaguu soo qori doonaa, wuu fahmi doonaa ulajoodka.
Saa dambe mar dambe uu fahmi doona qadiyad.
Waxba ha baloogin.
Bloga waxaas nafka lahaa ilaa qof isagoo xumaan caadaysta mooyaane, laakiin inta marka hore dadka lagulama degdego, sax
Haa, waxaanba ogaadayba qofka isagoonba kala ogaanin qofka neceb iyo qofka jecel inuu waxba dhisi karin baan ogaaday.
Haa,
Maskaxdiisuna ay gaaban tahay.
aad iyo aad. Waxyaalaha ani laakiin dadka qaar lagula yaabo waxaan ka badan muuqaalka tusaale, dadku inay degdeg badan yihiin. Muuqaala tusaale wuxuu soconayaa 20 daqiiqo, YouTube-kaa soo gelinaya 20-kaa daqiiqo, 2 daqiiqo ku jira muuqaalkii, waana 20 daqiiqo. Commenti xun buu ka soo bixinaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan hadda wax faa'iido lamayaa ku jira muuqaalkan 2 daqiiqo YouTube ku jira, waana 20 daqiiqo, maba daawane, goormuu commenti ka soo bixiyey?
Waa sida ayada. Haa, waa ark.
Soomaalida qaar waxay dhahaan maba dhalan dhowrtaysan okaa Comment maba soo bixisa, maba xume fikirkaada dhiibatide.
Deg deg.
Inaad bal isla markaa fikraddaa ka dhiibatid, inaad bilow ila dhamaad imaba soo daawan be. Insaanka waxaa leeyahay wuxuu aqoon soo ogeyn cadow buu u yahay.
Aad.
Horow kagala boodaya.
Shay kasta markaad inta furto, bilowga aada la bilaabato, aada dhammayso, ayaa najiitadiisa kuusoo baxaysaa.
Ha. Ha. Wax la inta la bilaabay haaf looga tegay, haaf kun baa ahaanaysaa weligaa Kama bixin kartid.
Najiido male, waxba kama bixin kartid.
Marka nolosha waxay ku kala baraysaa markaa meelahan kala timaadid, qaraarka iyo macaanka kala saaraysa.
Aad. Aad.
Hadda su'aal kale aan rabaa inaan ku sii weydiiyo.
Haye, diyaar.
Waxa weeye maalin dhaweyta anagoo maqanaad waxay ku samaysay prank, dadkuna ay arkeen muuqaalka ugu dambeeyay horta soo mahay?
Saxiix. Saxiix, haa.
Muuqaal maa ka dambeeyay soo gelisay?
Maya.
Saa ugu dambeeyay soo maha?
Haa.
Adiga dhowr bilo ku jira, haa.
Haa.
Ciddii arkaysa soo daawan karta waa soo daawanaysa.
5 beri inuu ku jiraan jecla.
Haa, marka anigu ma fiirin commentiyadiisine.
Aad.
Bal commentiyadiisi yani inta baanaha positiveka waa iska positive, negativeka macnaha wax yani fikrad xun ka soo dhiibtay maxaa ka mid a bal kula yaab badnaa su'aashaas noo kale.
Wallaahi inta dadka inta badan intii wanaagsaneyd baa horta badan.
Haa, sax waaye, meel walba saas waayaba.
Haa, qof yaroon weli waxba fahmin oo isaga dhex jiraa.
Haa, aa ku jira, haa, hadiya.
Marka waxaa igula yaab badnaa qofkii isoo dhahay shiiqa ilfisay, shiiqa naag wuu rabaa, laakiin cabsi baa ku jirta, wuu baqayaa.
Haa. Aye. Iyuu ka baqayaa marka?
Kolley anaa markaas u fahmay in lay leeyahay shiiqu wuu kaa baqayaaye naag buu rabaa.
Aye. Dad
Su'aal kalena waxay ahayd oo walaal kale.
horta dad kala cabsanaya nolol may wadi karaan?
Maya.
Ya.
Horumar ma samayn karaan, noloshooda ma sii socon karto.
Marka isaga wuxuu aaminsan yahay in la kala cabsado keliya nolol inuu wadi karo.
Haa. Kolley saan, haa, saan u fahmay, saan u fahmay.
Meeshiisaa ku xir marka qolkiisaas, haa, noloshu qolkiisaas noloshu ma anfacaysee.
Sax.
Dad kala cabsanaya haddaa aragtid nololba ma wadi karaanba, nololba ma lahanba kuwaas.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ilaahay markaad rumaynaysid cabsi iyo khasab may ku rumaynay?
Maya.
Haddaa cabsi iyo khasab ku rumayn ma ku anfacaya iimaankaas, rabitaankaada.
May. Khushuuc iyo jacayl iyo rabitaankaada ku rumaynaysaa.
Haa, jacayl.
Sax.
Laana Allah asagaa balaa qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaa ilaahay jeceshiin. Ee ilaahay ma dhihin in kuntum takhaafuuna ilahay haddaad ka cabsanaysaan ma haddaad jeceshiin baa jacayl lagu xambaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan jacayl iyo rabitaan inay kaaga imaadaan.
Maasha Allah.
Marka qofka saasaan uga gudbaynaa. Maxaa ka mid aye?
Waxaa ka mid ahaa
Ha.
dadkii meesha ku jiray qof kaloo walaaloo ka mid ahaa oo yiri hadda baraangi baad oga dhigtay, laakiin hadduuba ku jiraa, maxaad samayn doontaa? Hadduuba ku jiraa hawsha ayadoo baraangiga hadda adi aa ka dhigaysid, asaga hadduuba ku jiraaye maxaad samayn doontaa? Kabahaadaad qaadan doontaa.
Kabayga awal ma ka tegay?
Kabahaadaad qaadan doontaa, haddii kale kaba la'aan baad bixi doontaa waaye markaas, ma fahan?
Ah, dadka qaar waxaan dadka horta waxaan dhihi karaa ma taqaannaa kuwa ka ugaarsada biyaha maaragtay calowga ma taqaannaa?
Calowga.
Roob yar meesha biyo yar ooga tegay qof malay ka raadinaya ma ka helaya?
Si fiican. Maya.
Kama helaya. Saasoo kale dadka la mid yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa yani asaga wuxuu laga yaabaa asaga shaki gelin iyo isku dir baa laga yaabaa inuu qoro, laakiin in laga wen yahay oo laga shisheeyo oo laga sokeeyo oo dhinac kasta laga xiga ma oga.
Haa, aad. Qaarumo ka weyn inay madaafiic soo qaateen.
Maba ogaba asaga waxaas. Hadda isaga kowta asaga hadduu baryeyba hadduu imaadayba.
Been maaha, been maaha, been maaha.
Soomaalida hore waxay ku maahmaahi jireen shalaa dhalatay waa la shubi jiray.
Waa hadal saxan.
Waa runtooda. Marka qofkan hadduu kooyey isagana marka wuxuu haysaa waxyaalaha noocaas dadka dadka inay gilgili karaan ma saameyn karaan ka daran baa la soo arkay lagana gudbay.
Aad. Maasha Allah. Maasha Allah, u sheeg. Walaal kala wuxuu iisoo qoray,
Eh,
waxaan u fahmay baraangigaas dadka shiiqa dhibay, dumarka shiiqa dhibay oo jaceylka u soo bandhigtay oo soo wareeriyo maseejyada ku dhibay bay jawaab u tahay, saan u fahmay.
mhm, mm, mm, mm. Fasirkaadaas lama xuma, iskaga dhigba, waa qayb ka mid ah laga yaaba la dhihi karo soo ma u macnayba adigu.
Xoogaa qofkaasaa roona isiri baani.
Kaasaa ka ron kuwii hore, kaasaa ka ron, kaas waxoogaa uu fikira, laakiin xataa dumarka asaga wuxuu soo qorayaba.
Waxaad kaas waxaad moodaa juhdi badan inuu la socday.
Wax badan la socdaya. Dumarka xataa wax soo qoraya jacayl xataa uma soo qorayaan, qaar nacayb arrintaa codsanaya isku dir.
Been maahan.
Marka jacayl keliya meesha kuma jiro.
Haa wallaah.
Ha. Marka horta waxaan ka wadaa baraankiga horta sidii waxa la yidhahdo baraankiga.
Walaal kalena Haa, su'aasha iigu weyneyd baa waxay tahay Yacni dad culumaad tihiin oo diinla inkaga bartay, maxaad baraangiga u samayseen?
Ha, ha.
Baraangigu been buu u badan yahay, beentana Ilaahay ma banaynin oo cadaab baa lagu galaa.
Aye, wacdi dheer buu noo dhigay qofkaas.
Horta baraangiganagi ma been buu ahaa?
Maya, anaga xaqiiq baan ka waray, been ma haynba, laakiin baraankii baan kuu sheegay.
Sax.
Baraankii waa YouTube-ka haddaan ku jirno, yacni YouTube-kan xumaanaan hadda soo gelin karaa, wanaagna soo gelin karaa.
Waa sax.
Marka arrin iska qaraaxa oo iska qosol oo iska maadaysiya, mushkilad malaha. Kaftanka waxa la yidhahda maarag iyo ogaanshaha.
Sax.
Hadda tusaale, haweeney nin qabo, haweeneydaas waxay damacday ninkeeda inay baarto inuu naag kala qabo. Ma waxaan leenahay dembi baa samaynaysaa ninkaas?
May.
Ayo, maya, ma dhahan.
May.
Way baari kartaa, soo ma?
Ha, si fiican.
Hadba luuqa istaagta hadday rabto, ilaa waa jecesha, soo ma?
Sax. Hadday rabto in sharar ha qaadato, maqaayadu shaah ka cab ha istaagto.
Aad fadhiisato.
Sax.
Ha, ma dhahayna dembi bay samaynaysaa, nolosheedii bay difaacanaysaa, nolosheedii oo ay aragtay dabayle inay kusoo furmeen, iska oodeysaa meelahay ka dareentay.
Aad. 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 Sax.
Marka waa mushkilad malaha.
Sax.
Midda kale, waa wax dadka u khaasa iskale. Hadda aniga waxaas wax anaga noo khaasa, adiga maba khuusaysaba. Haddaad ka heshayna daawo, haddii kalena insixaab iskaga baxdo wanaagsanba, dadka celin kuwo kala soo gelayay, mushkilad maba lahan.
Saas waay. Ha, waa saas.
Laakiin asagoo wax kasi wixiina daawanaa oo haddana sii dhiirigelina oo maarag, lianna munaafiqnimada bulshada aa dadka hadda ku badatay, laba wajiilinimada.
Haddana sii caynaa,
Wixii qofkii waana diidaa, muuqaala hoosna waa kala socdaa, waladu si dheh.
ma fiicna. Been maaha. Dad waxaan arkayay social mediaha dad ku jiro, ina social media dad badanoo waxaa jiro ayagoo fiican inta soo galay ku dhex waashay oo qalad ka fahmay baa jiro.
Ha, qiyaastii marka iska haysanaa, qof walba ku qiyaasaa miya?
Aad. Marka waxaa jiro qof hadda dumar oo qaawan oo kalaa waxay soo gelaysaa TikTok.
Ha,
Qofkan wuu daawanayaa, si fiican buu isha uga baganayaa.
wuuna caayi,
Markuu isha ka bogto si fiican u daawada, caybu hoos ugu qoraya, u dhigayaa.
berrina ku soo noqon wuu daawan.
Soo kama fiicnayn hadday ishiisa dhibayso ama qalbigiisa dhibayso inuu daawanin?
Iskaga taga, ha, iskaga taga, waa comment xataa ka bixi.
Soo kama fiicnayn? Marka waa ku boorin lahaa Soomaalida inaysan daawanin wixii dhibayo. Hadday daawadaanna qofka inay nasteexo u qoraan moogiin nacayb iyo sifooyin inay qofka u qorin.
Aniga waxaan daawanayaba waa waxaan rababa, soo maha?
Aad.
Hadday dhiba iskaga tegi lahaa, iskaga tegi lahaa.
Haa, sax waay.
Marka intaasaaba kaaga filanba.
Waa sax.
Baraanka iska qaraaxaysiga hadda annaga wax weynba maanan samaynba, naxdin iyo argagax lo dhibba maanan samaynba, iska caadiya.
Annaga bilxaqiiq waxna soo wajahaan uga hadalnay baraankigaas.
Ha, waa tusaale, tusaale bixinaya bulshada, weliba dad badan haystaa keliya hadda ma.
Wax xaqiiq noo soo wajahaan uga hadalnay. Haa, aad.
Marka yani waxaan u jeed, ha, macnaa waxaan ujeednaa, ha, marka iska qaraaxo wuu iska noqon karaa, iska kafta waa noqon karaa, wax iska ogow wuu noqon karaa.
Keligeenna ma ahan, dad badan bay hadda dhibaatadaas haysataa.
Yani haweeneyda inay haweeneyda yani ninkeeda hawlaheeda ogaato waa iska caadi, iska normal.
Gabar walaalaha ka mid oo ayaan ila soo wadaagtay arrin ayaa waxay oranaysay xaajigaygaa guriga yimid, shaquu ka yimid, telefonkiisaa soo dhacay.
Ha.
Sidaa isku naqaanina xaajigayga laba qof oo isjecel baan ahayn bay tiri, waxba nooma kala ahayn. Waan qaban jiray telefonkiisa.
Maasha Allah.
Musqushu suuliguu galay, wuu qubaysanayay, isagoo suuligu ku jiruu telefonka soo dhacay, waan qabtay, lambar buuna ahaa.
Ah.
Waxaa la ii yiri bay tiri, naameeye gacalyahayga, maxaad iiga qabata telefonka?
Ya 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 ya, haye.
Saan iri bay tiri, walaal gacalyahaadii wuu qubaysanayaa, ku soo celi.
Ah.
Duuba gacalyahaadii hood hubto.
Ah, ku soo celi.
Naawaa hubnaaye, dhig telefonka intuu gacalyahanaga noogu imaanayo. Maxaa nooga qabanaysaa telefonka?
Haye.
Laguma edbinine bay tiri way aflagaadaysay.
Haye.
Way ka baxday. Hadhow kulo ka soo baxay suuliga. Waan u sheegay. Markaan u sheegay arrintaasaa dhacday baan ku iri, lambarka itus buu yiri, lambarkii baan tusay. Wuxuu yiri, naagtan anoo shaqada joogo ayay 3 maalin ka hor isoo wacday.
Aha.
Mana aqaani buu yiri, Soomaali kama aqaano.
Haye.
Marka ayada ahayd buu wacay, telefonka ku celiyey, samaacaddu furayna, maxaad ahayd buu yiri. Waxaan ahaa anaa isu kaa sheegi doona, meel ugu ballami bay tiri buu yiri. Ma fahamti?
Haye.
Ma mishin baa lagu soo dirsaday buu yiri, miyaad idil rabtaa buu ku yiri bay tiri, mise wax baa jirood igu qarin rabtaa? Naa edeb ma lihide, iidaa 10kayga lambar, haddii kale waa ku dacweynayaa. Stationku tagay tiri, report buu kasoo qoray, wuu kasoo dhigay lambarkii. Marka ummad waxaasoo kalea ku jiro, ummad waxyaalahaasoo kale ayaa ku jiro.
Waxaasoo kale iska jira. Xumaan raadiyaal.
Qoysaska isku wanaagsan oo isku faraxsanna dad saasoo kale shayaadiina jiro oo ka qaraabto oo ka dhex shaqeeyo.
Ilaahay sharta Qof walbaa ka difaaco, qoys walbana Ilaahay sharaha ka ilaaliyo.
Aamiin, Ilaahay idamkiis.
iyo Balaayadaas insha Allahu tacaala iyaguna ha is ilaaliyaan khatarahan ha fahmayo
Qof walboo dumara qof walboo dumara Ilaahay waxaan u weydiinayaa jidka saxda inay aragto
iyo nolol degan insha Allah inuu Ilaahay siiyo.
Waayo qoys dhisan qof dumiyey ciyaar maahan.
Khayr malahan ba qofkaas.
Wax wanaagsan ma ahan. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa biidni Illaahi kariim.
Aad aad mahadsantihiin, aadna waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in aan halkaan igala soo noqoto. Dhowr jeer Badbaado igala soo noqotay, laakiin halkaan hal mar bay noqotay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin channelkeena kale cusub ugu talagalay arrimahaasaan kasoo wada muuqan doonaa insha Allah. Haye.
Hay macaano, wax ayuu kaa dhiman oo weydiinaysa maa jiro?
Ma diyaar.
Wax su-aalayguma kaa dhimana, soo ma?
Ma diyaar waa adinkan wax maana weydiinaysaa?
Ayaga waxayna weydiin doonaan commentiga.
2 daqiiqo siinaan ma commentiga?
Haa.
Haye.
2 daqiiqo ma siin karna hadda.
Haye, waa halka kusoo gabagabeynana.
Hadda waa mashquulsan yihiin, hawlay ku jiraan, guri dhaqashay ku jiraan. Insha Allah markaa jaanis u heshaan commentiga nagu soo weydiiya wixii su-aale ah.
Marka waa insha Allahu tacaala su-aalihiinina sidaasaan uga adiminaa.
Biidni Illaah. Insha Allah.
Waa kasoo jawaabayna, xataa hadday negative tahay positive annaga u bedelayna insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Billahi towfiiq.